Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo saaka ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka iskool sare ee Banaadir, gaar ahaan halka hadda uu ku yaallo iskuulka Mucaasir oo ku yaalla meel ku dhow madaxtooyada hore ee Cabdiqaasin, xaafadda Taleex, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa saaka ka dhacay xaafadda Taleex, waxaana ku geeriyooday 8 ruux halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen, sida laga soo xigtay war hordhaca oo ay soo saareen taliska booliska Soomaaliya, walow khasaaraha intaas uu ka badan karo marka laga soo tago warka booliska. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in qaraxaas lala damacsanaa, sida uu yidhi, in lala beegsado kolonyo ay la socdeen ilaalada UN-ka oo waddada marayay. Dhinaca kale, war ka soo baxay xarakada Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana Shabaabku ay sheegeen in qaraxaas ay la beegsadeen kolonyo gaadiid ah oo ay la socdeen saraakiil caddaan tababarayaal militari ah. Qoraal lagu faafiyey baraha internetka ee taageera xarakada Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in gaariga laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa uu waday qof bartilmaameedsaday gaadiid gelbinayey saraakiil caddaan ah oo ka soo baxay xerada tababarka Genaraal Gordon. Wariyaha Dalsan Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo ku sugan goobta qaraxuu ka dhacay oo loo diiday in warbaahintu ay gudaha u galaan ayaa soo sheegaya in ay adag tahay in gudaha loo galo halka qarax uu ka dhacay, waxaana xiran aagga qaraxuu ka dhacay iyadoo loo diiday warbaahinta in gudaha u galaan si ay usoo tabiyaan xaaladda halkaasi ka jirta.
Sidoo kale waxaa jiro burbur soo gaaray goobaha halkan ku yaalla dhismayaasha.
Sidoo kale, wararka aan ka helayno isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in dad qaba dhaawacyo kala duwan, qaarkoodna meyd ay yihiin, la gaarsiiyo isbitaalladaas oo hadda dad badan oo ka mid a ehelada dadkii halkaas ku waxyeeloobay ay buux dhaafiyeen. Sawirro laga soo qaaday gudaha iskuulka Mucaasir oo ka agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa muujinaya burbur xooggan oo gaaray fasallada iskuulka iyo sidoo kale gaadiidkii iskuulku uu ardayda ku qaadi jiray. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.